Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda sharafta badan, quruxda badan ee qaaliga, qalbiga wanaagsan, dhammaantiin meel walbo adduunka ka joogtaan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rabbi sharax lii sadri wayasir lii amrii waxlal cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, rabbi zidni cilma. Dhammaanteen waxaan leeyahay Ilaahay cafiye caafimaad hana siiyo dhammaanteenna. Allah raxmaankaa gafkeena iyo geerideenna ma kulmiyo. Intaa kadib aad baa idinkugu mahad celinaya asxaabteeda sharafta badan, baaqii walaashay ka yimi iyo gabdhihii groupka ku jiray WhatsAppka ah ee dhammaan wada codsaday borogaraamkii ama borogaraamyadii ka bixi jiray Sayruuq Sheekh Channel, oo la yidhi: "Sayruuqay, baryahan siyaasaad naga aaday ee waxaan rabnaa inaad dib noogu soo celisid borogaraamyadii ka bixi jiray channelkaaga." Insha Allahu biidni illaahi raxmaan, anigana iisoo duceeya Allaha raxmaanka ah in uu igu soo duwo in aan borogaraamkaas intaan soo diyaariyo Ilaahay awood ii siiyo aan oga hadlo biidni illaahi raxmaan. Waxaan ka hadli doonaa maanta borogaraamkii ahaa oon ku bilaabi doonaa borogaraamyadeennii socon jiray, borogaraamkii ahaa kalsoonida naftaada kor u qaad. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, aad baana waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kalsooniduna waa shay qaali ah, naftaada inaad ku kalsoonaatidna waa muhiim, hanka aad leedahay iyo hamiga aad leedahay inaad gaartidna waa muhiim. Kalsooni marka maxay tahay? Kalsoonida naftaada kor u qaad. Waxaa u baahan tahay waxyaalo badan inaad samaysatid, laakiin waxaa laga yaabaa wixii hamigaaga ku jiray ama niyadaada ku jiray oo aa islahayd aad samaysatid inaad qof kale oo walaalka ah ku aragtid, aad ka yara xumaatid oo aad isdhahdid waa lagaaga hormaray, wuu sameeyey, wuu yeelay. Bal taatu ka duwan la imowo, adigu hankaaga la imow inaad samayn kartid oo asaga dhaafin kartid ama aad gaari kartid ama aad qabsan kartid. Naftaada waa inaad ka dhigtaa ood gaarsiisaa heerka intaa leeg naftaada, ood qalbigaaga iyo qulubtaada ku xirtid inaad kalsooni buuxdo aa wadatid. Run ahaantii, kalsoonida naftaada kor u qaad, qofka bini aadamka markuu dhagaysto borogaraamkaas isla markiiba wuxuu dareemayaa naftiisa waxa ka dhiman, naftiisa wuxuu ku dari lahaa, naftiisa wuxuu u qaban lahaa. Kalsoonidu inay shay muhiima tahay wax la isku haysta maaha. Naftaada marka sideed kor ugu qaadaysaa? Naftaada waxaad kor ugu qaadaysaa kalsoonida inaad ku dhiiratid, waxaad qaban kartid inaad samaysid, waxaad qaban karin inaad isku daydid. Marna yuusan dib u dhac kugu imaanin inaad horey u socotid mooye. Waxaad arkaysaa dad aan naftooda ku kalsoonayn, oon kalsooni buuxda naftooda ku qabin, oo aan rabin hanka iyo hamiga ay leeyihiin inay gaaraan, laakiin waxay jecel yihiin inay faan ku gaaraan ama afka inay ka sheegaan ku gaaraan. Waxaad arkaysaa qof wuxuu yahay aad taqaanid ama aad garanaysid, qofkaas wuxuu rabaa inuu adiga ku beddelo, wuxuu rabaa inuu adiga wax kuu sheego. Haddaad laakiin kalsoonida naftaada aad ku qabtid, qofkaas hadalkiisa kuma diirinayo, because naftaadaad ku kalsoon tahay, waxaad qabanaysid waa og tahay, waxaad samaynaysidna waa og tahay. Waxaa ku dhiiranaysaa wax walbo oo markaas aad isleedahay waad qaban kartaa markaad naftaada kalsooni buuxda ku haysatid. Waxaad arkaysaa dad rabo inay wax qabsadaan, la tashi bay qof ula imaanayaan, ama waxay rabaan inaad u sheegtid habkii iyo hankii aad meeshaas ku soo martay ama aad ku imaatay ama aad ku gaartay intaba. Qofka markaa weydiisid kuuma sheegaya wixii dhabta ah ama wixii saxda ah ee markaa uu soo sameeyey, laakiin qofka caqliga badan ama qofka ay naftiisu mar walba dirayso oo.
Oo kalsooni buuxda qabo, qofka wuxuu fiirinayaa erayada uu ku hadlayo. Afkiisa waxaa kala baxaysaa wixii uu soo sameeyey isagu ama habkii hankuu usoo maray. Waddadii halkaasaad ka helaysaa. Qofkan wuu isku dayey ama inuu kuu faano isku dayey, wuu ku dhaho saanaan ahaa, kan baan ahaa, kaasoo ahaa, saasoo ahaa. Adiga inaad wax qabsatidaa rabtaa, marka inaad wax samaysatidaa rabtaa. Ha oga harin meeshaas ayada ah. Waxaad samaysanaysid ku soco si tartiib ah, waad gaaraysaa insha Allahu biidni Illaahi araxmaan. Hadduu isku dayo xitaa qofkan inuu kaa qariyo, faankiisa ka soo saarayo. Fiiri, waxa dhabta ah ee sagxadda ah ee runta ah kuuma taabanayo, laakiin wuxuu kuu taabanayaa in yar oo ka mid ah iyo in yar oo asaga uu ku kabtay. Adigu marka caqligaaga isticmaal. Adiga marka naftaada intaa kalsooni ku qabtid, qofkan wuxuu kuu sheegayo isbarbar dhig. Waxaa eegtaa waxa fiicanee nadiifka inaad kala baxdid, waxa xunee kalena aad qashinka ku dartid. Waa markaad rabtid inaad wax qabsatid, waa markaad rabtid inaad qof wuxuu kuu sheegay aad wax ka dhahdid ama u aragtid inuu yahay qofkani qof aan run sheegaynin. Adigu naftaada markaas kalsooni buuxdo ayaad ku haysataa. Hadduu been kuu sheegayna waa dareemi kartaa, hadduu run kuu sheegayana waa dareemi kartaa. Intaasaan oga gudbayaa inta ah inaad qofka iyo shaqsiga baratid wuxuu yahay markaad ay naftaadu leedahay kalsooni buuxdo oo kaamila. Markaad rabtid in aad maskaxdaada wax ka samaysatid, waa sida hadda aan soo sheego oo kaleo la tashi badan aad samaysid oo qofku marin habaabiyo ama waddadii qof kaa dhumiyo ama uu is yidhaahdo qofkani halkaas hadduu gaaro adigu ku dhaafayaa, ama halkaas hadduu gaaro adigu booskaad ka baxaysaa. Maya, waxay naftaada tustaa inaa qofkan meeshuu gaaro adna aad gaari kartid. Waxaa tustaa naftaada qofkan inuu yahay qof bini aadan ah oo naftiisa kalsooni buuxda siiyey. Adigu markaa kalsoonidaada kor bay u kacaysaa. Maxaa kale oo halkaa kaaga soo baxayo? Waxaa kaaga soo baxayo wax qabsashada aad kalsooni ku qabatid inaysan wax yacnaha fudud ahayn. Marka hore kalsooni la imow oo naftaada kalsooni geli. Marka xigto ku ambaqaad ama ku dhaqaaq wixii aad qaban lahayd oo sameyn lahayd. Laakiin haddii aan ku dhaho qof aada u fiicanaan ahay, meel kastaba ka wanaagsan, ma jirto. Isku dhami Allaha raxmaanka iska leh. Annaga ibni aadanaan nahay, waa jilicsan nahay, daciifaan nahay, waa qaldamaynaa, waana lagu qaldamayaa, dad baan ku qaldamaynaa, intaba waa leenahay. Laakiin haddaa intaa halkaa la soo fariisatid aad wax walbaba dhahdid aniga ayaa garanayo, aniga ayaa aqaano, waddadii loo maraya aniga ah si fiican u garanayo, aniga waxaan ahay qof aada u wanaagsan, qof aan marnaba xumaan lahayn. Ma jirto adduunka qof aan xumaan lahayn. Ma jirto qof dhihi karo 100% anigu waa wanaagsanahay. Qofka bini aadamka ah waa qaldamayaa, waana lagu qaldamayaa, asagana dad buu ku qaldamayaa. Adoo intaas og ayaa waxaa kula dhaqantaa bulshada si kalsooni leh. Kalsoonidu markay kula jirto waxba kaama maqno, kaamil baa tahay. Markaad ku kalsoon tahay naftaada, waxay qabanaysana aada og tahay. Markaad rabtid in aad ummadda adigu isbartid, insha Allahu borgaran dambaan uga hadli doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Ummadda isbaritaankeeda waxay kaaga baahan tahay kalsooni dhiiran. Kaba soo qaad hadda YouTube baa furatay ama YouTube baa aniga furtay.
Waxaan furtay dukaan, waxaan furtay maqaayad. Waxaa la iga rabaa inaan marka dadkii aniga isbaro, ilaa waxaan u baahanahay customer iisoo galo, waxaan u baahanahay dad wax iga iibsado, waxaan u baahanahay dad ii daawado channelkayga oo igu xiran. Laakiin waxay naftayda ahayn haddaan maanta dhan ka sheekeeyo, waxaysan naftayda ku salaysnayn maanta dhan haddaan ka sheekeeyo, haddaan iska dhigo qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u caqli badan, qof aad iyo aad iyo aad u fiican, qof aad iyo aad u wanaagsan, qof aan laga horreynin ayada haddaan noqdo, daciif baan ahay. Because faanku ma aha inuu afka kaaga soo haro, kalsoonidu ma aha inay afka kaaga soo harto, noloshu ma aha inay afka kaaga soo harto, laakiin waa inaad ficilkeedii la imaatid, aad wax qaban kartid, waxna aad samaysan kartid. Markaasuu qofka walaalka ah kugu dayan karaa, ku daawan karaa, ku fiirsan karaa, kula socon karaa, borogaraamyadaada xiise u qabi karaa. Markaad tahay qof ka sheekeyn karo wuxuu soo arkay iyo wixii looga sheekeeyey, markaad tahay qof dulqaadkiisa iyo awooddiisa u leh waxa loo soo qoro iyo waxa lagu yiraahdo, qof isu arko inuu kalsooni buuxdo naftiisa ku qabo, qofkaas asaga ah naftiisana wuu wadi karaa, walaalna intuu soo hor istaago wax waa u sheegi karaa, waana uu qaldamayaa, waana lagu qaldamayaa, waa lagu qaldamayaa, wuuna qaldamayaa. Waxaad arkaysaa dadku dhahayo, "YouTube baa intaas ku jirtay, YouTube ley baa tahay, dad yaraa ku daawado." Muhiimka waxay ii tahay aniga laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof oo iga qaadatay messageka markaas aan xambaarsanahay, kaasaa muhiim ah. Ma aha inaan ku xisaabtamayo maxaa 1000K la ii gaarsiin waaye, maxaa la ii gaarsiin waayey 1K, maxaa la iigaga dhigi waaye viewska, maxaa la iigu daawan waaye saa'id. Ma aha. Laakiin ma la qaatay borogaraamkaagii? Wax ma noqday borogaraamkaagii? Ma ku hirgalay borogaraamkaagii? Taasaa muhiim ah. Marka qof walba oo waxaan leeyahay gurigiisa joogo, oo hooyo ah, oo aabba ah, oo walaal ah, oo eeddo ah, oo ilmo ah, naftaada kalsooni buuxdo ku qab marka hore, markaasaad wax qabsan kartaa. Cunuga markuu reerkoodii ku haysto kalsooni, asaguna naftiisa uu kalsooni buuxdo isku qabo, wax wuu mari karaa, waxna wuu samaysan karaa, imtixaamkana wuu ku baasayaa. Laakiin markaad gurigiina walwal ka qabtid, naftaadana ay tahay naf qof kale ka sheekaynayso, kalsooni buuxda iskuma qabtid. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu biidnillaahi raxmaan, wuu socon doonaa borogaraamkan kalsoonida naftaada kor u qaad. Waxaanan kusoo qaadan doonaa qisooyin badan. Runtii hordhac unbuu maanta ahaa, si uu qofka bini aadanka naftiisa kor ugu qaadi karo iyo wuxuu samayn karo. Intana way noo soo socdaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo biidni illaahi raxmaan. Mar walbaba waxaan leeyahay ummadayda Soomaaliyeed, ummadayda Islaamka ah, rag iyo dumar intaygu xiran, fil iyo waayeel, dhammaan waxaan leeyahay waxaa idinkaga tegayaa anigoo ah Warsan Sheekh Maxamed. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf, cafi iyo caafimaad. Allaha raxmaanka ha ina siiyo dhammaanteen. Allahuma rasuqnii towbatan nasuuxan qabla almowt biidni illaahi raxmaan. Salaamullah.